Sida aan horeyba u sheegay, dhagxaha ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow haddii Alla idmo. Waxaad la socotiin arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dad badan oo ka mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenno isku duuban inay ka hortegi doonaan. Inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii, baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan isu imaan gacanta lagu soo dhigi doono. Taas waa midaan aaminsan.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan fadhiya ciidamada aan magacooda sheegay oo ku kala fadhiya darajada noocyada kala duwan leh. Waxay u fadhiyaan inay ka qayb galaan horumarinta dalka, horumarinta amniga, isdhexgalka bulshada iyo inay u soo istaagaan haweenka Soomaaliyeed inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ka soo saaraan guryaha, sababtoo ah cadowgu waxa uu ku nool yahay guryaha, wuxuu ka mid yahay ubadka aan dhalnay, wuxuu ka mid yahay ragga aan maaragtay u dhaxno, wuxuu ka mid yahay maxaan ku dhahdaa ama ka mid ah ee kuwa nala dhashay. Arrinta maanta waxa waaye arrin ka jawaabaysa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.